Inay shukaansan karaan dee waxa indhahooda marka fiiriyo qosolkoodana dee dad wax ka dhexeeyaan camal waa ila ekaadeen, ma fahamsa? Wax aniga handul ku reen dhibiq dhibiq handul ku ilama muuqda. Adiga dhibiq dhibiq kuula muuqata adiga hadda kaftan kaftan waana wax gacantaada isku toogata adiga. Taas aniga waxba indhaha igu gubin, ruufyaannimo maaha. Aniga waxaan aniga aan sameynaya hadda waxa weeye aniga indhaha ii shidan.
Waxaa kuu sheegaa, wax ma kuu sheegaa? Macnaha ma su-aalaad weydiinaysa mase aniga waxba dhaa adaa isku togta gacantaada ja hadda just wixii wax macaadiya de.
Aniga May, aniga
Mase anaa hadda iga xaraabaysan prank ugu sameynaya macnaha.
Wallaan qaanaa gabadha ha khiyaanin, walaal macaanow.
Khiyaanada ma fiicna de.
Ha, khiyaanada ma fiicna, gabadha ha khiyaanin. Ilhaanay, adigana reerkaa ka dhex bax.
Alla geesiyo waa iga waale walaal.
Wallahi inaan ka waalin bilaahi bilaa tantaada ma taqaana adi. Ninkan markuu ku yimaado aniga andulka markaan baxo inta horteeda ku cagxaganay aniga hadhow muuqaalka hayguba arkaba rufyaanka leefka duuba aan noqdo haddaan rabee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan dunida dacladeeda, xilli kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Soo dhawaada, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxa weeye maanta halkaan hadduu lakuu roon yahay waraysi ayaan waxaan la yeelanaynaa fanaanadeenna, jalaayadeena, hadduu lakuu roon yahay Bilkhayr Axmed Bilkhayr. Hadduu lakuu roon yahay, sidaad ogtihiin dad asxaabo walaala ehelaan nahay. Waxa weeye waxaan kaga imaaday hadduu lakuu roon Gaalkacyo iyo Garowe, arrimaha jira iyo buuqa iyo handulkuure barbareenka markaan maqlay, saaxiibkayna hadduu lakuu roon yahay telefoon iga qaban waayey. Waxa weeye baan hadduu lakuure soo baxay, iyadana barbareen iyo hawl ku furan tahay. Marka maanta waxaan rabaa su-aalo aada u fara badan oo aad isweydiineysaan inaan weydiiyo Bilkhayr. Waxa weeye halkaan naga daawanaysaana waa Bilkhayr laftigeeda. Muuqaalkan handulkure baan maadaama aad channelkeeda lagu xiran yahay, su-aalahana isweydiineysaan keedaan hadduu kuu roon yahay aan hadduu kuu roon yahay u habeen doonaa, siin doonaa muuqaalkan si gaar ayada u siin doonaa. Waxay moodaysa muuqaalka aniga inaan leeyahay, laakiin si gaara u siin doonaa. Bilkhayr Axmed, soo dhawo walaal macaan horta.
Geesi, horta channelkeygii maadaama aad aniga muuqaalka tiri adaan ku siina, marka hore waxaan malaynaya adigana waa lagu duubaayo, laakiin maadaama oo channelkeyga waxaan waa dhowahay, asxaabteydana waxaan leeyahay soo dhawaada. Su-aalaha la weydii doono bal aan ka warsugeynaa.
Baa ka warsugaysaa. Su-aalahan ku weydiinaya Bilkhayr waa su-aalo ay isweydiinayaan dadka ay jeclaan lahaayeen, in badanna laga yaabo commentiga inay soo qori lahaayeen, soo wada qorayaanba ama hadduu lakura islaan yaa idiin weydiiya ama mar haddaa arki lahayd waa weydiin lahayd inay isleeyihiin. Su-aalahaygu hadduu lakura marka waxa weeye hadduu lakura aan kaaga bilaabaya waxay tahay, raalli ma ka tahay su-aalahan inaan ku weydiiyo?
Ah, haddaysan wax dhiba ku jirin.
Ya.
Haddaysan su-aalaha.
May, wax dhiba kuma jiraan. Wax dhiba kuma jiraan. Arrintan horta hadduu lakuu roon yahay arrintan taagan su-aalo ku saabsan weeye.
Oo caadi.
Oo caadi ah.
Waa weydii kartaa.
Waxa weeye handulkuri Ilhaan iyo adiga iyo Xaybro arrin baa yaanta in ka dhex jirtay, dad wax wada shaqeynaya, gabadha magaalada kusoo dhaweysan u kala kaciseen. Dabadeedna waxaa la yidhi ninkii handul kuu roon yahay gabadhi u hanqaltaagay gabadhi handul kure Bilkhayr waa xaba mooga, waa miskiimad, waa laga hoos baxay ninkii, gabadhiibuu handul kure sheekeysanayaan, sheekaa socota. Sheekadooda rufyaannimo maahan. Aan adiga rufyaan sida rufyaanka ay fiinaan ay igu soo degdegin.
Waa yaaba.
Waxaa su-aalahan Waxaan rabaa inaan aniga hadul la qanco karin laakiin qanacsin.
Waxaan ogeyn.
Marka arrintaas waa baraankii waxaa gayay waxbaa la sheeg sheegayaa, laakiin su-aasheedu waxay tahay koowaad aan ku weydiinayo arrintan baraanki horta adiga inay tahay wax aa hubtin oo shuwa ma tahay mase waa lagaa hoos baxayaa oo weli shaki baa kugu jira?
Bisinka horta wangesiyo arrinta intaan ka ogahay aniga hadda adiga hadaaba shaki jaaj dhab waa igu siisaba, shaki ay gelisa, laakiin inta arrinta ka ogahay in Ilhaan gabar walaashay ahayd, anaga wadanka kusoo dhaweynay, weli gabaraan Muqdisho imaanin oo markaas ugu cusubtay ahayd.
Bay ahayd.
Waana fanaanad Soomaaliyeed, jilaa Soomaaliyeed oo hore loo yaqaano oo aktaraday ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tariisho caana oo la yaqaano. Waan soo dhaweynay, waxbana mayna kala gaarin, alxamdulilah. Gabar aad iyo aad u qalbi fiicanay ahayd intaan ka garanayo. Si nabadahan airportka ku geynay, waxaa nala jooga wiil walaalkay oo markhaati maalintaan geeyeyna ka ahay. Waxaa jirtay barnaamij aniga ay anigu weliba aan anigu xataa abaabulay, abaabulkeedana iska lahaa in prankigaas aan sameeyo, maadaama dadkii aan arkay inay jecjecel yihiin xushuxshuxda iyo waxaa su-aalahaas ay weydiinayaan. Waxaan Ilhaan inta waxaan Ilhaan prankigaan isku sameeyhayna. Ilhaan way la qaadatay prankiga sideen u sameynay, maadaama haddana gabadhii in la caynaayo, odaygii loo caynaayo, wixii dhan oo aniga dadkii aniga ila wada maseereen dibad iyo dalba, wixii Soomaali adduunka meela joogeen.
Ayay kula gubteen.
Ana ila gubteen, niman iyo naago xataa, rag iyo dumar, rag aniga ila gubanayo dhahayo. Waxaan arkay Ilhaan dhahayo kugu waa kugu ceeb, iyadoo Ilhaan dhahaysa macnaha Yusuf waan isguursan dhahaysa. Ay waxay dhaheen hadda ma waxaa nala soo hortaagantahay gabadha miskiinta guriga inta tag ninkeeda waa guursanay. Waana malayn jiray ragga Soomaalida, macnaha waxaan malayn jiray nimanka inay la saftaan every time, laakiin rag waxaan arkay Soomaalida aniga ila safan oo dhahayo Ilhaanay waa khaldan tahay.
Waxa weeye
Marka maadaama saas ay ahayd, prank-i inay arrinta prank-i tahay dadku waa u sheegay.
adiga hadda Prank inay tahay.
Aan dadku sheegay.
Waa waxaa isla qorshaysan bay marka hore ahayd.
Ay ahayd, haa.
Oo haddii kulmaada dadka aad aragteen waxaa istiraadeen idinku kasii xaraabeys.
Kasii xaraabaysta waana sii wadi waayo dadku waxaan Israa wadnaha goyni.
Haddaa lasii wadi weyday oo dadka wadnaha hagoon aad bilkhayr is lahayd, ama haddii si runa waxaa la yidhi kaftan waayeel dhabtu tagaa, ama dhibiq dhibiqdii kaftan ka ciyaarad samayseen ee dadkaasi saxa u sheekaystaan oo ama haddii lakuura wax uga dhexeeyaan aad adna ka warqabinin.
Horta hore anigu taas ma ogi.
Ya.
Maan ogaan karo.
Ma ogaan.
Maan ogi, laakiin ismaan lihi. Ismaan lihi.
Ma waa wax dhici kara.
Hadda laakiin Horta hore dadaa markaan hadda dhahay prank-i waaye, kadib dadaa waxay iisoo qoreen kaftan waaye dhabow kasoo tegey.
Horta waxaa ogaataa weligaa. Oo dhab kusoo tegey bay kusoo qoreen.
Hadda geesiyow, adiga maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay horta raggaan aqaanaani.
Haye.
Rag wax walba waa damac badan yihiin, waa handuu lakuu ron yahay ninka, handuu lakuu ron yahay meelo handuu lakuura badan gabadh wuxuu ku leeyahay afaraana loo baneeyey, wuuna guursan karaa gabadha, waana caadi.
Horaan buu sheegay de.
Ha, wuuna guursan karaa. Waxa weye aniga waxay ila tahay gabadha dee inay shukaansan karaan, dee waxa indhahooda marka fiiriyo qosolkoodana dee dad wax ka dhexeeyaan camal waa ila ekaadeen, ma fahamsa? Wax aniga handuu lakuu ron yahay dhibiq dhibiq handuu lakuu ron ilama muuqdaan, adiga dhibiq dhibiq kuula muuqata, adiga aad kaftan kaftan waana wax gacantaada isku joogata adiga taas aniga waxba indhaha igu gubin, ruufyaannimo maaha. Aniga waxaan aniga aan sameynaya hadda waxa weeye aniga indhaha ii shidan.
Waxaa kuu sheegaa, wax ma kuu sheegaa, macnaha ma su-aalaad weydiinaysa mase aniga waxba dhaa adaa isku togta gacantaada ja hadda just wixii wax caadiya de.
Aniga May aniga
Mase anaa hadda iga xaraabaysan prank-i ugu sameynaya macnaha.
Wallaahi oo bilaahi tagullaahi magaca Ilaahi inaan prank kugu samaynin.
Hee.
Waxa weeye hadduu lakuu roon yahay waxaan u malaynayaa wax adigu aad gacantaada isku geysatay inay hadhow kugu ballaartaan meelaa ka baxdeen dhiiqa dhex
Oo aad naqatid wixii afka qof afkiisa isku togtay.
Qof afkiisa isku togtay. Imise nin handuu lakuu ciyaarta handuu lakuu gabadha ku guursaday, imise nin handii waxaas sameeyeen gabar macaa ay bartay oo saxaab ahaan u bartay.
Hadda Yuusuf u yeernaa.
May ha u yeereen. Aniga hadduu lakuu roon yahay, hadduu lakuu roon yahay hawicin qofka hadduu dee maqan yahay dee shaqadiisa hadhow maxaa aniga shaqadeedii iga soo wadeen iyo maxaa hadduu lakuu balaabalaayo waxaasaa imaan kara moogta.
Hee.
Aniga hadduu lakuu roon yahay muuqaalkan Kan May.
Taleefonkaas idib. Idib. Dee idib telefoonka waan wacaa.
Ya.
Yuusuf waan wacaa.
May, horta wiciin hadduu lakuu horta bilkhayr aniga rufyaan haga dhigin.
Dee hadda maxaa sameeyaa de? Aniga le hadda prank-iga waan sheegay.
Ani may hal tala, ani hal talaan ku siinayaa. Su-aalaha dadku weydiinayaanna inaan ka dhahaysan horta aad baan u jecelahay.
Isii, talada. Haye.
Waxa weeye adiga shaki kama qabti soomaa ninkaaga?
Aniga Yuusuf shaki kama qabo, horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa.
Iyada shaki Iyada shaki ma ka qabtaa?
Ilaana.
Ha.
Ilaanay walaalay, ma runay kaa tahay hadada waxay ayada su'aasha ma weydiiyaa?
Ya.
Waca.
Ayadaa wacan war bilkhayr maanta barbareen horta barbareen yaanu ku shidan adiga.
Ay adiga Anaa idhays madaxa problemka, adiga maanta madaxa problemka igu noqdee.
Haga shakin. Maya, aniga
Aniga su-aalo caadiyan ku weydiinahay tir, laakiin su-aalo waxaad i weydiisay oo aad adiga yaa tushuusha igu furtay.
Ama waa xasaasi May, tushuushka aan kugu furay waa wax adiga dantaada ku jirto.
Macnaha Yuusuf inta hadda waa ku Yuusuf wuu soo socdaa.
Xasaasi. Weligaa fiiri.
Aniga geesiyaa guriga imaadaan dhahay muuqaalka hadda hor daarana maahan.
Okay.
Haddaan Yuusuf hadhowda muuqaalka soo daarana adiga juu su-aalo ku weydiina.
Ma ani su-aalaha muuqaalka hadda duu arko muuqaalka waaba arkayaaba oo dee kama wada qarsano.
Waa arkaa, haa.
Soo maaha, kama qarsano, soo maaha.
Haa, kama qarsanayo.
Laakiin aniga hadda saaxiibkii u sheegaya, saaxiibow, aniga nima saaxiib baan ahay, Gaalkacyo dartiina uga imaaday. Haddii wax jiraan anigu waa iga qarisay oo waxba ma jiraan baa igu tiri, saaxiib caadi iska dhig. Iyadana handul kura wataana gabadhii handul kura dee shaki handul kura ma igu jiray leedahay, laakiin dee rag damaciisa aan qaanaa, gabadha ha khiyaanin walaal macaanow. Haddii wax jiraan- Ha, khiyaanada ma fiicna, gabadha ha khiyaanin.
Khiyaanada ma fiicna de.
Ilhaanay, adigana reerkaa ka dhex bax.
Alla geesiyo waa iga waale walaal.
Wallahi inaan ka waalin bilaahi bilaa tantaada mataqaana adi.
Ha.
Ninkan markuu ku yimaado aniga andulka markaan baxo inta horteeda ku xagxaganay aniga hadhow muuqaalka haiguba arkaba rufyaanka leefka duubay aan noqda haddaan rabee muuqaalka saxda ah.
Ruufiyaan life duubay haddaan hadda xataa kugu hor xagna dhow ku arkaayo.
Ay arko waa tegayaa maanta waa magaalada ka baxaya. Rufiyaanka muuqaalka leefka duubay aan noqda haddaan rabee. Walaalo, aniga nima saaxiibaana, gabadha ha khiyaanin. Ilhaana, adigana reerka ka dhabax walaal, adigana cidna ha aaminin. In la is aamino inaan is aaminin baa ka fiican. Ninkaaga markuu ku yimaado runta ii sheeg dheh, waxaa jira gabadha hantuu ku waxbaa kaala dhexeeya, miga hoos guurisaan, miga runta cadaadi cadaadi.
Runta indhaha u shido.
Indhaha u shido, indhaha haddaad u shidana si qoso qosola aad hadhow u samaysin, ogow waxba ku hagaagi mayaan.
Horta geesiyo waa mid arrin fiican. Aniga arrintaasna horta tuhunad gelisa. Horta tuhunkan aniga hore iguma jiro, maalintan xataa prankiga sameynayo iguma uusan Iguma una jirin.
Kuguma jiran soo maaha? Hadda duhur ma ku gala?
Hadda laakiin way gala.
Sax weeye, duunka weligaa tuhun la-aan ha ahaan.
Weligaaba de.
Weligaa tuhun aan lahaan tuhunkan kugu jira adi.
Haye.
Wallahi bilah tala dantaada ku jirta.
Dantaada ku jirta.
Ninkaan markuu yimaado handulkuura wareyso, ninkii way wareysa gabdhaha dhanti tuunka gabar walbaa qabta tuunka, keligaa maahan.
Gabar walbaa qabtaa.
Dad badanaa waxay iisoo qorayaan, comment iigu soo qorayaan, agtaadoo baraanka yahay maana ayaga agtooda baraanka
Waa kaas, isku caqli baanaa, waa kaas, isku simay u fikiranaa, isku simay u fikiranaa adi.
Adaa hadda lacala geesiyo gabar haddii aad gabar haddaad heesas baraan sheekadaas la sameyn lahayd oo ruwaayada la sameyn lahayd oo ruwaayada jecel jecel iyo guur iyo waxaas aad la sameyn lahayd, su-aashaas anaa ku weydiinaya. Ma laga yaabi lahaa gabadhaas inaad jeclaataa?
Gabadha inaan jeclaada waa laga yaabi lahaa, se waanu jeclaanayn? Waxa ciyaar ciyaar oo dhan baa dhabdhabta soo bilowdaa.
Lacala gabadhaas waxay ka imaatay Ingiriiska.
Ingiriiska.
Baa waxay ku tiri marka baasaboor Ingiriis haystaa, waan ku kaxaynayaa.
Kaba si fiican, kaba si fiican. Kaba si fiican, maalintaadi waa laga yaabaa, wallahi bilahi tallah, waa laga yaabaa.
Adaa hadda ma yeele hadda gabadhaada guriga oo kuu joogto oo isqabtiin oo guriga reera ku dhaqan.
Oo reer ay dhaqan soo maaha? Gabadhaasna waxba igama rabto.
Gabadhaas laakiin waxba kaama rabto, waxay ku tiri Waa ku kaxaynaa, 2 sano kadibna naagtaada waa kaxaysan kartaa.
Ayadaa bay ka bastaba. Waa kaxaysan karta maran. Waa sax, waa anaa tolanaya labadaba, ayadana waa guursanaa, ay taasna hadhow waa kaxaysanaya, waa sax.
Oo waa yeele.
Waa yeeli lahaa, odagaagu ma yeeli? Ani hadda anaa iga shakaysaa, ma yeeli lahaa? Nin walbaa dabcan ku jira yeeli lahaa.
Bas waaye, markaas Yuusuf arrintaas caawa weydiiya.
Waydii.
Dadka hortooda aan ku weydiiyaa.
Su-aalaha isweydiinayseen waa kuwaas dhammaan. Bilkhayr waa idin weydiiyey, safarkaygu ma khasaarin. Haddii lakuu reehay reerkaas, haddii lakuu reehay xalkoodaan ka talinaya.
Asxaabay, waxaa idin leeyahay geesi arrintaas oo sheegay, hadday run tahayna run waa iisoo qora. Intaana ku degdegin arrintaas, aana ku degdegin. Haddaysan run aheenna runtan waxaas waa beenay. Bilkhayr isdejiyo, geesi inuu rufyaan liisoo diray yahay soo caddeeya. Waxaan idin leeyahay arrintaas aniga horta hore nin haddaan weydiyo asiga dee moogtahay, aniga dumar arrintiisa waan ka hadli karaa. Dumar waxay yihiin waan ogahay, sababto arrinta dumar waa isku mid, ragguna ayagaa isleh.
Ayagaa iska warqaba.
Ayagaa iska warqaba. Marka arrinta hadda geesiyan weydiiye, geesi wuxuu yidhi anigu waxaas dhan waa samayn lahaa.
Waa samayn.
Baasaboor haddaan arkana kamaan gambadeen.
Indhahaan isku xiran lahaa.
Indhahaan isku xiran lahaa.
Nin walbaa saasaana ku leeyahay, hadda kuu sheegaya.
Hadday sheegay.
Hadda kuu sheegaya mar kale.
Wuu cadaysta mujeedaa.
Waxa weeye, Talada haa.
Yuusufna saa cadaysta.
Marka walaalayaal macaano, aniga rufyaan hay soo dhihinina, reerkaa duminaysa hay dhihin, gabadha problem ku fadhi hay soo dhihinina. Gabadha taladeedaan rabaa in reerka inuu sii dhisnaado ma rabtaan?
Ha, Haa dhe.
Haa dhe. Way rabaan. Marka saa u rabtaan baa ana u rabaa. Gabadhaas marka waxaan rabaa ninka inay hadduu ku wariyo su-aalahan wada weydiiso, ninkana gabadha ay kala fogeyso, isku dirtaba, is macaa is wada hadlin, macaan macaan is wada hadlin. Haddaan dantaada ku jirtaa block dhaada ujeeda.
Hadda blogan.
Ha, iyadana hadduu ku cay siis wanaag wanaagga xoor adiga.
Oo gabadha wanaag naga dhexeeyo fiicnaada.
Gabadha fiicneyd maalinta ninkii kaa qaadasa adiga, maalintaadi maxanuunsan taha? Gabadha ninkii kaa qaadsaa cay gabadha gogo, asagana waxaa tiraa intaa wacdi hadda anoo maqlay gogo dhe, cay dheh, waa dantaada ku jirtaa, weliba leef kaga duub.
Ee wax nagama dhexeeyanay dhaheene.
Cay dhe adoo maqlaya, yaa lagaa yeelin adiga. Walaadha anaa ninku war qoftan waa soo khasaaro, wallahi magaca Ilaahay waa safarkayga, waa dantaada ku jirta reerka.
Maya, hadda safarkaaga ma wuxuu gees u imaatay inaad aniga taladaas siisaa?
Wallahi tala inaan ku
Oo Ilhaan aan dhahaa hadda WhatsApp intuu gashid waryaa caayo, waxaa dalaanayaa gurigayga iyo reerkayga aniga iga burburinaysa.
Ammaan sii.
Ammaan sii. Blockna saar ugu dar.
Block ugu dar. Isagana waxaa tiraahdaa anoo kuu jeeda cayba ha aaminin macagaar inuu caayo.
Aniga waa maqlaya cay.
Adoo anoo maqlaya cay dheh.
Anigana blockaan saara.
Adna block saar, asna block ha saaro.
Waa leh.
Hadda idin salaamaynaa saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.